Haweenaydan idinkaga muuqata shaashadda waxaa lagu magacaabaa Amanda Williams. Waxay ahayd 46 sano jir haysato laba carruur ah. Qof walboo aqoon u lahaa ayaa aad u jeclaa Amanda Williams, waxaana la isku raacay in ay ahayd haweenay naxariis badan, dadaal badan, aadna ugu fiicneed dadkii ay deriska ahaayeen. Waxay sidoo kale ahayd haweenay ganacsato ah, iyadoo lahayd milkiyadda goob saaluun ah. Si kastaba ha ahaatee, nolosheeda ayaa gebi ahaanba isbeddeshay kadib markii ay xiriir la yeelatay nin 41 sano jir ahaa oo lagu magacaabo Terrell Edwards. Lamaanahan ayaa xiriir lahaayeen muddo 7 sano ah, waxayna qorshaynayeen inay isguursadaan. Nasiib darro, qorshahan ayaa shaqaynin, wuxuuna isku beddelay si la yaab leh oo aad u xanuun badan. Ku soo dhowaada, daawadayaal, kiiska Amanda Williams. Haweenaydan ayaa dhalatay bishii Abriil sannaddii 1977-kii, waxayna ka qalinjibisay jaamacadda Cleveland State University, iyadoo baratay kuliyadda maamulka iyo maaraynta ganacsiga ama business administration. Waxay ku nooleed Warrensville Heights, Cuyahoga County ee gobolka Ohio, waxaana halkan oga furnaa saaluun ay ku bixin jirtay adeeg badan, waxayna ugu magac dartay saaluunkeeda Alum Mood Styles. Amanda Williams waxay ahayd haweenay ku nool nolol aad u qurux badan oo lagu tilmaami karo mid ay ka muuqato horumar weyn iyo barwaaqo dhinac walba ah. Xagga dhaqaalaha, waxay ahayd qof si weyn u guulaystay, nolosheedana waxay ka dhigtay tusaale cajiib ah oo ku dayasho mudan. Waxay asxaab la ahayd dad aad u badan oo jeclaa shakhsiyaddeeda. Goobteeda shaqada keliya may ahayn il dhaqaalo, balse waxay sidoo kale ahayd goob ay isugu imaadaan dhammaan asxaabteeda ayna isku xalwaraystaan. Amanda Williams ayaa xubin muhiim ah ka ahayd urur lagu magacaabo Delta Sigma oo aad ugu doodo xuquuqda haweenka, waxayna ahayd xubin firfircoon oo aad looga yaqaanay ururka dhexdiisa. Waxay dood adag la geli jirtay shakhsiyaadka raba in ay duudsiyaan xaqa ay dumarka ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Marka laga soo tago shaqadeeda, waxay inta badan wakhtigeeda ku bixin jirtay haweenka, waxayna u samayn jirtay tababarro la xidhiiro xirfadooyinka saaluunnada, iyadoo sidoo kale ku dhiirigelin jirtay in ay mar weliba xaqooda u doodaan. Dhanka kale, waxay Amanda Williams aad ugu fiicneed abaabulidda xalfadooyinka dumarka. Haweenaydan ayaa aad ugu xirneed kiniisadda, waxayna ahayd hooyo haysatay laba carruur ah, iyadoo la sheegay in ay ciyaalkeeda u samayn jirtay wax walba ay rabaan ama ay ka dalbadaan, waxaana halkan ka cad in ay mas'uuliyaddooda ay iyada keligeeda dusha saaratay. Nasiib darro, Amanda Williams ayaa jecel xaddhaaf ah u qaaday nin lagu magacaabo Terrell Edwards sannaddii 2017-ka. Lamaanahan ayaa aad isugu faraxsanaa, waxayna marar badan isla aadeen dalxiisyo kala duwan, iyagoo booqday goobo taariikhi ah. Waxay isla galeen sawiraan kala duwan oo aad u qurux badan, halka mid ka mid ah sawiradaas uu yahay midka hadda shaashadda idinkaga muuqdo. Sannaddii 2022-ka, Terrell Edwards ayaa soo doontay haweenaydan. Qoyskeeda iyo dhammaan asxaabteeda ayaa aad ugu farxeen, waxaana maalintaas loo qabtay xaflad aad u qurux badan. Dadkii aadka ugu dhowaa gabadhan ayaa soo dhoweeyeen in Amanda Williams la soo doonto, waxayna sugayeen goorta ay guurka ku midoobi lahaayeen iyada iyo saaxiibkeeda. Nasiib darro, wanaag walbo oo ay samaysay Amanda Williams wuxuu Edwards ugu abaalguday inuu u geysto dil naxariis darro ah oo lama filaan ah. 9-kii Oktoobar, saldhigga Valley Heights Police Department ayaa soo gaaray wicitaan, waxaana laga soo wacay xaafadda 1900 block of Sunset Drive. Qofka soo wacay booliiska ayaa sheegay in uu maqlay rasaas ka dhacayso guri dariskiisa ah. Intaa kadib, laamaha ammaanka ayaa si deg deg ah ku soo gaareen goobtii ay ka dhacaysay rasaasta, waxayna ugu imaadeen haweenay dhaawac culus ah oo lagu dhuftay ilaa lix rasaas ah, waxaana ka baxayay dhiig aad u badan. Xilligaas booliiska may aqoonsanin qofka ay tahay haweenaydan, balse mar dambe waxay soo ogaadeen in shaqaaqooyinkan ay yihiin kuwo la xidhiiro arrimo qoys. Haweenaydan ayaa la soo ogaaday in ay tahay Amanda Williams oo ah haweenay 46 sano jir ah, waxaana islamarkiiba loola cararay isbitaalkii ugu dhowaa. Nasiib darro, daqiiqadooyin kooban kadib waxay u dhimatay dhaawacyadii halista badnaa ee loo geystay. Qoyskeeda ayaa sheegeen in ay soo ogaadeen in gabadhooda ay u dhimatay ilaa lix rasaas ah oo ga dhacday dhowr meelood oo kala duwan oo jidhkeeda ah. Kadib markuu dhacay dilkan wuxuushnimada ah, qof walbo oo aqoon u lahaa Amanda Williams ayaa tuhmayey in uu ka dambeeyo saaxiibkeeda Terrell Edwards. Dhinaca kale, saaxiibkeeda ayaa beeninin in uu dilay, wuxuuna qirtay in uu asaga dilay Amanda, balse wuxuu sheegay in uu iska difaacayay kadib markii ay weerar ku soo qaaday. Isla markiiba ninkan ayaa gacanta lagu soo dhigay, waxaana lagu bilaabay waraysi aad u dheer Si loo ogaado shakhsiyaddiisa dhabta ah. Si kastaba ha ahaatee, waxay bilaabeen in ay dib u eegis ku sameeyaan kiiskan si ay go'aan uga gaaraan in dacwad lagu soo oogi karo iyo in kale. Xilligan dembibaarayaasha waxba may ka ogeen, mayna haynin xogo dheeri ah oo ku saabsan xidhiirkii u dhexeeyey Terrell Edwards iyo Amanda Williams. Si kastaba ha ahaatee, warar la isla dhex marayay baraha bulshada ayaa sheegayeen in hinaaso ama miseer uu qayb lixaad leh ka qaatay in Edwards uu dilo saaxiibtiisa Amanda Williams. Dhanka kale, kiniisaddii ay ka tirsaneed haweenaydan ayaa dilkeeda ku tilmaamtay mid arxandarre ah. Baadariga kiniisadda ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay, asagoo haweenaydan ku tilmaamay in ay ahayd shakhsi aad u qalbi wanaagsan, inta badanna caawiso dadka u baahan caawinteeda. Intaa kadib, qoyskeeda, dhammaan asxaabteeda iyo ururka ay ka tirsaneed ayaa dhammaantood muujiyeen sida ay uga xun yihiin geerida naxdinta leh ee ku timid Amanda Williams, waxayna baraha bulshada soo dhigayeen muuqaallo ay ku muujinayeen wanaagga iyo naxariista ay lahayd haweenaydan sida xun loo dilay. Dhanka kale, waxay dembibaarayaasha ku guda jireen baarista kiiskan xasaasiga ah. Taariikhda markay ku beegneed 11-kii Oktoobar sannaddii 2023-ka, madaxa dembibaarista Cuyahoga County ayaa sheegay in gacanta ay ku haynin caddaymo dhammaystiran oo ay dembi ugu soo oogi karaan Edwards, wuxuuna sharciga qabaa in haddii qof muddo 48 saacadood ah lagu waayo wax caddayn ah in laga sii daayo xabsiga. Isla maalintan 11-kii Oktoobar, Terrell Edwards waxaa laga sii daayay xabsiga, waxaana la aqbalay inuu iska difaacayay Amanda Williams, sidaa daraaddeedna uu gelin wax dembi ah. Markii xabsiga laga sii daayey ninkan, qoyska ay ka soo jeeday Amanda Williams iyo dhammaan dadkii magaalada ayaa bilaabeen in ay caddaalad u raadiyaan haweenaydan. Waxay sheegeen in tani ay tahay caddaalad darro tii ugu weyneed, ayna adag tahay in la aqbalo. Bal sawirro daawade in nin geystay dil haddana aan wax xukun ah lagu ridin. Tani ayaa u cuntami weysay qoyska ay ka soo jeeday gabadhan, waxayna sameeyeen wax walbo awooddooda ah si ay ugu yaraan caddaalad ugu helaan. Intaa kadib waxay bilaabeen inay is urursadaan, kadibna ay sameeyaan mudaharaadyo nabdoon, iyagoo uga gol lahaa in caddaalad loo helo Amanda Williams. Waxay derbiyada magaalada ku dhejiyeen ereyo muujinayay waxa ay rabaan iyo sawiraanta Amanda Williams, waxayna qabsan jireen shirar isdaba joog ah.
Standing outside Warrensville Heights Police Department, there are family, friends, and even sorority sisters who all want one thing. Justice for Amanda!
Waxay dhanka kale wicitaanno isdaba joog ah oo aan kala joogsi lahayn ku bilaabeen madaxa dembi baarista Cuyahoga County ilaa codsigooda laga tixgelinayey. Booliiska ayaa mar kale gacanta ku soo dhigeen Edwards, waxayna dhigeen xabsiga, iyagoo u sheegay in uu ka bixi karin xabsiga ilaa go'aan kama dambays ah laga gaarayo kiiskan xasaasiga ah. Markii labaad ee baarista kiiskan, waxaa la soo ogaaday in xiriirkii u dhexeeyey Edwards iyo Amanda Williams uu ahaa mid aad u xun sannadkii la soo dhaafay, balse Amanda ayaa ahayd qofka mar weliba u dulqaadan jiray xiriirkooda, halka qoyskeeda ay sheegeen in ninkan uu gabadhooda u geysan jiray aflagaadooyin tiro badan, hase ahaatee ay iyada ahayd qofka mar weliba dulqaadan jiray. Waxaa mar kale la soo ogaaday in mar Amanda Williams ay soo xirtay Edwards kadib markuu qalad ka galay, hase ahaatee ay iska cafisay kadib markuu raaligelin ka bixiyey waxa uu ku sameeyey. Intaa keliya kuma koobna waxa ay soo ogaadeen dembibaarayaasha. Waxay mar kale soo ogaadeen in Edwards ay soo xiratay oo ay booliiska ku soo dacwaysay haweenay kale sannaddii 2020-ka, iyadoo ku soo eedaysay in uu ugu hanjabay in uu dili doono. Xilligan waxay xiriir lahaayeen Amanda Williams, taasoo ka dhigan in uu sidoo kale khayaanayey Amanda Williams. Kadib markay haweenaydan aragtay shakhsiyadda xun ee ninkan, waxay ka codsatay in ay kala tagaan, hase ahaatee Edwards ayaa diiday soo jeedintaas. Maalintii la dili doono Amanda Williams, waxaa lamaanahan dhexdooda ka aloosnaa muran xooggan. Amanda Williams ayaa fariin qoraaleed ku aragtay moobaylka saaxiibkeeda Edwards, waxayna tani sii hurisay xaaladda. Mar kale ayay haddana ka codsatay inay kala tagaan, balse Edwards ayaa haddana ka hor imaaday soo jeedintaas. Halkan waxaa ka bilowday muran xooggan. Inta uu socday murankii u dhexeeyey labadan lamaane, Amanda Williams ayaa soo qaadatay mindi, waxayna la soo aaday halkii uu fadhiyey saaxiibkeeda Terrell Edwards, iyadoo damacsaneed in ay wax un gaarsiiso. Hase ahaatee ninkan ayaa wax naxariis ah u fidinin haweenaydan, wuxuuna ku furay rasaas aad u badan oo la sheegay inay gaaraysay ilaa lix rasaas ah. Markii ninkan su'aalo laga weydiiyey arrintan, wuxuu sheegay in Amanda Williams ay weerar ku soo qaaday iyadoo wadato mindi, sidaa daraaddeedna u haysanin doorasho kale aan ka ahayn inuu isdifaaco. Wuxuu sheegay in labadiisa qori Uu uga soo tagay gaarigii u watay, halka bistooladii uu dilka ugu geystay ay milkiyadeeda lahayd Amanda Williams. Ninkan ayaa go'aan qaatay xilligaas, waxaana jiray muuqaal uu duubay Edwards oo ku saabsan sida ay u dhacday dhacdada naxdinta leh, si hadhow ay ugu noqoto caddayn muhiim ah. Balse tani waxay u ekayd qorshe la soo diyaariyey oo uu soo maleegay ninka naxariislaawaha ah. Si kastaba ha ahaatee, Amanda gabar ay dhashay ayaa sheegtay in markii ay habeenkaas imaatay guriga uu Edwards u diiday in ay gudaha u gasho qolkii uu dilka ugu geystay hooyadeeda, waxayna sheegtay in ninkan uu yahay naxariislaawe, sababtoo ah waxay hadalkeeda ku dartay in beddelkii uu u wici lahaa takhaatiirta gurmadka degdegga ah uu wacay ninkan laamaha ammaanka, asagoo mar weliba ku celcelinayay in uu naftiisa ka difaacay weerar ay ku soo qaaday Amanda Williams. Dhanka kale, xilligaas haweenaydan iyadoo sakaraad ah waxay dhex taallay halkii uu ku toogtay saaxiibkeeda. Markii ay booliiska soo gaareen gurigan, ninkan ayaa isku dayey in uu laamaha ammaanka ku qanciyo in falkan uu u geystay si uu isku difaaco. Waxaa la soo helay muuqaal ay duubtay kaamirada CCTV-ga oo muujinayo markii ugu horraysay ay dembibaarayaasha soo gaareen gurigan.
Back upstairs with the knife. So I record her again. She grabbed the phone out my hand while I'm trying to record and took the knife and poked the screen and bust the screen all up on the phone. Then she sling the phone. And then she come talking to me, so I'm running around the room. I jump up on
Intaa kadib dacwadda kiiskan ayaa si buuxda loogu wareejiyey maxkamadda, waxaana xilligan soo shaacbaxeen caddaymo dhammaystiran. Inkastoo Edwards lagu helay caddaymo badan, haddana qareennadii difaacayey ayaa sheegeen in falkan uu yahay mid isdifaacid ah, waxayna waxba kama jiraan ku tilmaameen caddaymaha la hor keenay maxkamadda. Ugu dambayn, maxkamadda ayaa dembigan ku heshay Terrell Edwards, waxayna ku xukuntay xabsi daa'in, waxaana kiiskiisa dib loo furi doonaa muddo 24 sano ah kadib.
We, the jury in this case, being duly impaneled and sworn, do find the defendant, Terrell Edwards, guilty of murder in violation of Revised Code Section 2903.028.
Daawadayaal, waxaan halkan ku soo afmeeraynaa muuqaalkeennii maanta. Haddaba hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinno uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid.